Gobolka Bariga Dhexe waxaa soo food saaray hubantilaan badan. Waxaa jiray su'aalo aan la tirtiri karin oo ku saabsan Suuriya kadib Asad, colaadda Iiraan iyo Israa'iil, dagaalka Qasa, qabsashada iyo haysashada dhulka Israa'iil ee daanta galbeed, mintidiinta Xuutiyiinta ee Yemen ka dagaalamaya, iyo dabeecadaha aan la saadaalin karin ee maamulka Maraykanka ee xukunka ku soo socda ee uu hogaaminayo Donald Trump. Dhammaan dhacdooyinkani waxa ay qaabayn doonaan arrimaha gobolka sanadka 2025-ka. Warbixintan waxaan ku eegaynaa isdiidooyinka ashalligaya ee ka taagan gobolka aan deganayn. Si gaara waxaan diiradda u saaraynaa qolo kasta iyo qorshaha ay sii degtay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Bal aynu fahanna marka koowaad Bariga Dhexe iyo waxa uu yahay. Middle East ama Bariga Dhexe waa mid ka mid a gobollada ay ku yaalaan dalal dano iyo duruufo kale leh. Kuwa xoog ayaa lagu dejiyey oo deegaan aysan lahayn degan yihiin waa Israa'il, waxayna calanka u sidaa oo ay tahay ilaa iyo hadda cidda shidada ka taagan foolaadka ka. Colaysi u dhexeeya Sun iyo Shiico waa uu dhexaad ka samaysan gobolka oo saameyn xooggan leh. Khayraadka gobolkan waxa uu soo jeeday inuu noqdo meel aan deganaansho arkin aslanba, isla markaana ay ku loolamayaan quwado kala dana ah oo koox kasta ay danaheeda leedahay. Matalayaasha ugu firfircoon waa Maraykanka, Masar, Israa'il, Iiraan, Lubnaan oo Xisbullah ay joogto, Siiriya oo Asad laga cayriyey, Ciraaq iyo sidoo kale saamaynta dalalka dunida oo qolo kasta ay duruuf iyo dan ka leedahay. Laakiin sameeyaha ugu weyn ee siyaasadda gobolkani waa Maraykanka. Intaasi dabcan waa ay ku filan tahay marka laga hadlayo qeexidda gobolkan, sida ay dhinacyadu isku hayaan, danaha ay kala leeyihiinba. Aanu eegno 2025-ka ayaa fooda inagu soo haya. Maqaam ahaan see gobolkani u ekaan doonaa? Aan ku bilowno waa Suuriya, hardanka Turkiga iyo Israa'iil. Weerarkii kooxaha kacaanka ee Suuriya ee ay 8-dii bisha Disembar ku rideen maamulkii Bashaar al Asad ayaan ka yarayn dhulgariij juqraafiyadeed oo weyn, kaasoo saameyn weyn ku yeelan doona jihaynta siyaasadda ee sanadka 2025-ka ee mandiqadan. Iyadoo la eegayo sanadka soo socda kala guurka siyaasadeed ee Suuriya, ayay muhiim tahay in il gaara lagu hayo gobolkan Bariga Dhexena uu la qabsanayo xaqooyin cusub oo ka dhashay daciifinta awooddii Iiraan ee mandiqada. Faragelinta jilayaasha dibadda ee Suuriya kadib Asad waxay saameyn weyn ku yeelan doonaan kala guurka xasaasiga kadib in ka badan 60 sano oo xukunka xisbiga Bacadka ee Suuriya uu gacanta ku hayay. Waa waxa u muuqata in 2025 ciyaartu ay ciyaartooy badan oo dibadda ah isku dayi doonaan inay saameyn ku yeeshaan isbeddelkan oo u adeegaya danahooda gaarkan ay ka dhex raadiyaan. Tan waxay kor u qaadaysaa walaac sharci ah oo ku saabsan mustaqbalka xasiloonida Suuriya iyo midnimada dhuleed. Israa'iil waxay doonayaan inay qabsadaan qaybo ka mid ah gudaha dalka Suuriya si ay ammaankooda u xaqiijiyaan. Maraykanku waxay doonayaan ayana in la helo damaanad qaad rasmi ah oo Suuriya kooxaha qabsada laga helo oo ku aadan inaysan weerarayn dhanka iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Halkaas markay marayso, way fududahay in lagu soo gabagabeeyo sheekada in Turkiga iyo Israa'iil ay diyaar u yihiin inay noqdaan ka faa'iidaystayaasha istiraatiijiga ah ee ku-meelgaarka ee siyaasadda Suuriya iyo dhabarka taabashada ilaa iyo hadda dhinacyo kala duwan ay ka wada shaqaynayaan. Turkiga iyo Israa'iil hal hadaf ayay wadajir u samaynayaan, laakiin labaduba kuma midaysna, waana in meesha laga saara saamaynta Iiraan ee dhulka Shaam. Waxay Turkidu aada u doonaysaa in awoodda dhinaca Iiraan hoos loo dhigo oo gebi ahaanba la siira la geeyo. Sidaasi lamidana Iiraan Israa'iil ayaa doonaysa Iiraan iyana in meesha lagaba saaraba. Maraykanka ayaa ka mid ah xifaaltanka weyn ee gobolkan marka laga hadlayo Suuriya isna u taagan in meesha laga tirtiro danaha wadaadada xukuma dalkaasi Iiraan. Dhinaca Khaliijka marka laga hadlayo, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya waxa ay doonayaan in sidoo kale meesha laga saaro saamaynta Turkiga oo hoos loo dhigo. Waxayna aaminsan yihiin dal Sunni ah oo Carab asala ah ay hadda doonayaan Turkida iyo Qadaryaanku inay saameyn ballaaran ay ku yeeshaan. Laakiin laskama indhitiri karo Dooxa door lixaadle ayay ciyaaraysaa iyadoo xaliif iyo wadayla dhanka Turkiga. Ankara waxay si joogtaa u ballaarinaysaa saameynteeda guud ahaan ee gobollada Geeska Afrika, Shaam ilaa Afghanistan iyo Bariga Dhexaba. Waxay xoojinayaan kaalinta awoodeed ee looga xisaabtami karo gobolka Bariga Dhexe.
Taageerada madaxweyne Erdogan ee Taxriir al-Shaam si guul leh ayay u hanatay gacan ku haynta Dimashq, waxayna sii xoojisay awoodda Ankara oo lagu doodi karo inay ka sarreyso tan Iiraan wakhtigan. Taas waxaa qaba ninka la yidhaahdo Fen Ali Khan oo ka tirsan hay'adda la yidhaahdo Century Foundation oo diiradda saarta arrimaha aan deganin ee gobolka dhexe iyo weliba Khaliijka. Gacan ku haynta Tehraan ee gobolku aad ayay xilligan u daciiftay, waxaana masraxu u bannaan yahay Erdogan si uu dib u qeexid ugu sameeyo hanaanka maamul ee gobolkan. Sidaas ay tahay, waa waqti hore in la ogaado in faa'iido dhammaystiran Rajab Tayyip Erdogan uu kala laabanayo gacmihii uu ku taageeray dhinaca Taxriir al-Shaam iyo cayrintii Bashaar al-Asad. Iiraan waxay ahayd mid u baahnayd in Asad uu dhaco. Waxay la tacaalaysaa hadda kale hubanti la'aan badan oo la xiriirta mustaqbalka Suuriya. Aragtida Tel Aviv waxay u muuqataa inaynan jirin cid xukunka Suuriya oo la wareegto oo iyada saaxiib la noqon doonta ama awood u leh inay si fudud u dejiyaan xasiloonida waddanka dagaalka ku burburay ee Suuriya. Israa'iil waxay isku dayi doontaa inay xoojiso joogitaankeeda koonfurta Suuriya, waxayna ka walaacsan tahay kor u kaca maamulka Sunniga ee Dimashq. Guuladaha xeeladaysan ee Israa'iil ka gaartay dhanka Xisbullah iyo Xamaas ee gelitaanka koonfurta Suuriya waxay xoojinaysaa doorkeeda ajandaha dejinta juqraafiyadeed ee Bariga Dhexe. Marka la eego khilaafka Ankara iyo Tel Aviv ee danaha Suuriya, Gaza iyo arrimo kale, 2025 waxa uu noqon karaa sanad ay xiisadda Turkiga iyo Israa'iil sii kululaanayaan, isla markaana lagaba cabsi qabo in mar kale ay fagaarayaasha isku arkaan. Hakan Fidan, wasiirka amuuraha dibadda ee Ankara, waxa uu dhowaan kaga hanjabay duleedka sare ee magaalada Dimashq buur ku taalla, isagoo eegaya sohdimaha ay qabsadeen dhinaca Israa'iil, in qasab ay tahay in Tel Aviv ciidankeeda ay daadgurayso, aysana ku soo xadgudbin xuduudaha dhuleed ee la saxeexay 1974 ee labada dal u dhaxaysa. Waxa uu sheegay in xukuumadda curdanka ee Taxriir al-Shaam ay hogaamiso ee Suuriya kaligeed iyo madi aysan ahaan doonin haddii xaaladdu baraka male ay gaarto. Inkasta oo Israa'iil ay ku faraxsan tahay inay aragto kooxaha Iiraan inay dharbaaxo lagu dhuftay, haddana Tel Aviv waxay u badan tahay inay ka walwalsan tahay doorka ay Ankara ka ciyaarayso Suuriya. Sidaas oo kalena saldhigyo military inay ka dhigtaan gudaha Suuriya way ka cabsi qabaan, maadaama maamulka Sunniga ee Turkiga oo ka amar qaadanaya ay u nugun yihiin wax waliba oo hadda ay Turkidu u baahan yihiin. Sanadka 2024 Donald Trump waxa uu u baahan doonaa inuu tamar diblomaasiyadeed oo muhiima bixiyo si uu uga hortago xifaaltanka Turkiga iyo Israel ee Suuriya, si aysan xaaladdu faraha uga bixin. Ma jirto cidda firi karta in Washington aysan wax dana ka lahayn xiisadda iyo colaad dhex mari karta dal xubinka NATO iyo dal iskaashi difaac iyo weliba dhaqaalaha ugu badan ee Maraykanka lagu bixiyo ilaalintiisa oo ah Tel Aviv iyo Israel. Trump waxa uu yahay mid isbedbedel badan oo aan la saadaalin karin. Waxa aad u adag in la saadaaliyo ama la sii qiyaaso sida maamulkiisu u wajihi doono Turkiga iyo falalka uu ka wado Suuriya. Si kastaba, Ankara waxay u baahan tahay inay ku guulaysato inay ku qanciso kooxda Trump in Turkigu uu yahay awood saameyn ku leh dhulka Shaam. Siyaasad kasta oo arrimaha dibadda ee Maraykanku ku guulaysto ee Suuriya waxay iyana u baahan doontaa iskaashiga Ankara iyo tixgelinta danaha qaranka ee Turkiga oo ay lagu daray xaaladda dalkan Suuriya. Madaxweynaha xukunka jooga hadda ee Donald Trump waxa uu aad dadaal badan u geliyey sidii uu u sheegi lahaa in uu Erdogan yahay xaliif wanaagsan, waxaana uu sheegay in qabsashadii ama cayrintii xukunkii Bashaar al-Asad ay ahayd oo Erdogan u ahayd wax wanaagsan. Trump wuxuu yidhi Erdogan waa nin aad u caqli badan, saaxiibkay weeye, sida uu maareeyey arrinta Suuriyana waa si farshaxan iyo cajiib leh. Sida maamulka Trump u maareeyo inuu isu dheeli tiro taageerada Maraykanka ee xoogaga dimuqraadiga ee Suuriya SDF, way u badan yihiin xisbiga shaqaalaha ee Kurdistan ee PKK, ayaa furo u noqonaya xaaladda Suuriya. Joe Biden ka sii dhacaya ama xukun ka sii daadegaya waxa uu sheegay in uu ku qanciyay dhinaca Erdogan inuu dib u dhigo howlgal military oo kooxdan ka dhanaa. Colaadda Iiraan iyo Israa'iil waa xaalad kale oo taagan. Sanadkan dhammaaday dagaal u muuqda ku dhufo oo ka dhaqaaq ayaa ka dhexeeyay Iiraan oo ay Israa'iil, balse tan haatan walwalka ugu weyn ee 2025 ah waa in dagaal toosa uu dhex mara labada dhinac, taasoo xasarad aan laga baaqsan doonin u horseedi karta mandiqada Bariga Dhexe. Waxa kale oo ballaaran waxay tahay in bilihii lasoo dhaafay labada dhinacba ay isweerareen, midba midda kale ay magaalada caasimadda duqaysay, laakiin taas waxaa lagu fasiray inay ahayd hordhaca dagaalka. Cabsida laga qabo dagaal toos oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ma jirto xilli ay ka dhowdahay wakhtigan. Soo laabashada labaad ee Donald Trump, Israel waxaa laga yaabaa inay u dareento inay ku dhiiran karto inay ka gudubto qadka cas ee muddada dheer ay taagneed oo ay ku jiraan weeraro ay ku qaado goobaha nukleerka ee dalka Iiraan.
Netanyahu iyo xulafadiisa oo uu ka mid yahay David Barnea, madaxa Mossad ee Israel, waxay aada isugu dayayaan inay ku qanciyaan dhanka Trump aadidda dagaal dhammaystiran oo lagu burburiyo kaabayaasha nukleerka ee dhinaca iyo Iiraan. Trump laftirkiisu wuxuu qabaa in la soo gaaray xilligii Tehran laga tallaabo qaadi lahaa. Gaza iyo Daanta Galbeed. Sanadka 2025-ka waxaa jiri kara dhacdo kale marka laga hadlayo dhulka la haysta ee Falastiin oo saameyn weyn ku yeelan karta Masar, Urdun iyo waddamada kale ee gobolka. Ku dhowaad 16 bilood oo uu socday dagaalka Israel ay ku qaaday Gaza kana geysatay xasuuq bini'aadantinimada ka baxsan, ma cadda sida xaaladda deegaanku u noqon doono sanadkan. Inkasta uu Trump sheegay in Ra'iisul Wasaare Netanyahu uu jeclaan lahaa in dagaalku dhammaado marka waqtigiisa labaad bilaamo 20-ka Janaayo ama ugu yaraan wax yar kadib, sidaas oo ay tahay ma jirto damaanad qaad ah in xabad joojin la hirgelin doono dhowaan. Walaaca haatan jira waxay tahay in maamulka labaad ee Trump uu ku taageeri doono Israel qabsashada Daanta Galbeed iyo Gaza, taas oo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed aad loogu khasbi doono inay galaan dhulka Urdun, halka kuwa Gaza ku sugan si xooga loogu barakicinayo dhanka Masar. Xaaladan oo kale waxay si fudud u hurin kartaa qalalaaso xooggan oo ka dhaca labadan dal ee dariska ah, taas oo dhalinaysa su'aal dhab oo ku saabsan xasiloonida Urdun iyo Masar. Yemen iyo Xuutiga. Ansaarullah ama kooxda Xuutigu oo inta badan loo yaqaano koox ay taageerto dowladda Iiraan ayaa weli leh awood xooggan oo ka dhex jirta mixwarka iska caabinta ee sii wada duqeymaha tooska ee Israa'iil lagu qaadayo. Weerarada badda ee ka dhanka maraakiibta la sheegay inay ku xiran yihiin dhinaca Israa'iil ama u socdaan iyo kuwa Maraykanka xanibaadda la saarayba waa taxane qubana ah oo xeebaha badda cas ka taagan. Marka la eego dhicitaanka nidaamka Suuriya horraantii bishii December, waxaa jirta sabab wanaagsan oo loo malaynayo in Xuutiyiintu ay noqon doonto oo aysan ka maarmin Iiraan, iyagoo door muhiima ka ciyaaraya isbahaysiga Bariga Dhexe ee Iiraan ay taageerto. 2025-ka Israel waxay u badan tahay inay isku daydo inay xoojiso howlgalkeeda militari ee ka dhanka Xuutiyiinta si ay u gaarsiiso kooxdan dharbaaxa la mida tii Tel Aviv ay ku samaysay Xisbullahida Lubnaan iyo Xamaasta Gaza, oo ay weheliso kooxaha kala duwan ee Iiraan ay taageerto ee dhanka Suuriya. Si kastoo ay noqotaba, iska horimaadyada Israel iyo Xuutiyiinta Yemen waxay sii ahaan doonaan khibrad ka duwan oo ay heli doonaan tan Tel Aviv ee dagaalka ay kula jirto Xisbullah iyo Xamaasta Falastiin. Waxaana ay hadda sheegaysaa Israel inay diyaarinayso howlgal weyn oo ka dhana dhinaca Yemen, iyada oo Yemen 44 jeer ay ka weyn tahay Lubnaan oo juqraafi ahaan ka fog Israel. Xuutiyiinta ayaa lagu wadaa inay si dhow u sii ahaadaan xulafada Iiraan sanadka 2025-ka, balse kooxdan Xuutigu waxay isku dayi doontaa inay isku shaandhayso xiriirkeeda caalamiga ah. Xuutiyiintu waxay iskaashi xooggan la samaysanayaan Ruushka. Kooxdu waxay kaloo sii wadi doontaa la qabsiga Shiinaha iyo Waqooyiga Kuuriya, waana halis weyn oo Maraykanku uu halkan ka dareemayo. Go'aamada Iiraan ee sanadka cusubba 2025-ka iyo Bariga Dhexe, siyaasad dejiyayaasha iyo daneeyayaashu waxay u baahan doonaan inay ka fiirsadaan xaalado badan oo dhib badan u horseedi kara xasilooni darro heer gobola oo saameyn weyn ku yeelanaysa adduunka intiisa kale. Waa muhiim in isha lagu hayo sida Iiraan ula macaamilayso guulaha Turkiga iyo dhaqaaqyada Israa'iil ee Suuriya oo ay ku jirto soo laabashada xukunka iyo aqalka cad ee Donald Trump. Ugu dambeyn, sanadka 2025-ka Iiraan waxa uu noqon karaa sanad tallaabooyin geesinimo leh ay qaado, iyadoo cashar ka qaadanaysa xanuunka guuldarrooyinka soo gaaray 120-kii bil ee lasoo dhaafay. Laba arrin midkood ayayna noqonaysaa: inay dib boorka uga jabto mixwarka muqaawamada ay hogaamiso iyo inay ku dhiirato samaynta bam wax gumaado oo nugleera, labadaas oo iyada aan wax danahi marka laga hadlayo dhinaca xaaladda gobolka ugu jirin, kana baaqsan karin in weerar toos ah ay la kulanto Jamhuuriyadda Iiraan. Laakiin waxaa la eegi doonaa sida ay gebi ahaanba u qaabayso aragtideeda dhinaca Iiraan xilli gudaheeda ay bilowday markii la caydiyey Bashaar al Asad furfur xoog badan inay samayso.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.